Deegaanka Bilicsan ee galbeedka magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa ka jira xaalado bini'aadanimo tii ugu adkeed. Deegaankaasi waxaa kusoo barakacay boqolaal qoysas oo u badan haween, caruur iyo waayeel kasoo hayaamay deegaanada Buulaxaaji, Harboole, Miido iyo Bibi oo dhowaan geesiyada Jubbaland ay ku gacan saareen kooxda argagixisada, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey. Howlgal halkaasi ka dhacay ayaa saameyn ku yeeshay dadka halkaasi deganaa. Gudoomiyaha deegaanka Bilicsan, Cabdisaaq Cabaas Xaaji Bile, oo qaylidhaan gaarsiiyey dowladda Jubbaland, ayaa maanta waxaa deegaankaasi booqasho iyo indhindhan ku tegay wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, iyo xildhibaan Riyaaq Cabdi Xasan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Jubbaland. Xaaladda nololeed ee deegaanka Bilicsan ayaa ah mid aad u adag, dadkuna waxay wehel u yihiin macluul iyo gaajo. Haddaba qaar ka mid ah dadka kasoo barakacay deegaanadaasi ee galbeedka magaalada Kismaayo soo gaaray ayaa ka warbixiyey xaaladaha adag ee haysta, waxayna dowladda iyo hay-adaha samafalka ka codsadeen in lasoo caawiyo.
Alxamdulilaahi. Marka waxaan leenahay baahi badan baa ka jirta carrada. Waxaan baahi ahayn oo jirta male, dhib kale ma jiro. Baahi baa aad u jirta oo nooc walba leh, iyo islaamkaas ummadda faraha badan oo Soomaaliyeed oo dagaaladii iyo isku dhicii iyo buuxii diyaaradii iyo dhibaato badan ka soo kaxayna meeshan Ilaahay wuu keenay. Waa walaalo noo soo siiyay, noola soo dirsay. Kama xumin imaashadood, aad baan u jecelnahay. Waa walaalaha noorada soo degin, annagana deegaanka baan siinahayn. Marka waan idin soo dhaweynaynaa. Mahad baa jirtaa, nabad baa jirtaa. Xildhibaanka iyo wasiirka ku soo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan.
Xildhibaanka oo maanta lasoo booqday aan u mahad celinaynaa. Mahad dabadeeda, dadkan meesha iskugu imaaday waxay ka soo barakaceen meelo badan, Buulo Xaaji, Dhasheega, Harbool, inta ka sokaysa, waxaanay ka soo wada barakaceen. Dadka waxaa haya baahi aad u fara badan iyo barakac. Muddo bil iyo bar ay degan yihiin halkaan. Wax soo booqday ama madax ah oo u imaada adinkaa ugu horreey. Waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa kuwa ugu horreeya haddaad noo noqotaan, kuwa aan ku qeyrna Ilaahay inuu adag ka dhiga. Intaa waxaa noo dheer ummadda walaalihiina oo Soomaaliyeed oo inta fadhida oo haween u badan aad arkaysiin oo dhibaataysan, dhib bay ka soo kaceen. Dadkii u gurmi lahaya, wax u qaba lahaya, madaxdii Ilaahay ugu dhiga waa adanka. Wax qabashaan adag ka rabnaa, waxbarashadii adag ka rabnaa, biyihii baa adag ka rabnaa, noloshii iyo waxaa adag ka rabnaa iyo dawadii, takhtarkii. Gabdho badan baa ku umulay, ku wada dhiig baxay, qaar baa noogu meesha noogu saqiiray. Allah ha barakeeyo tuulida aan ku soo degnay iyo macalin guddoomiyaha, aaday noo soo dhoweeyeen.
Beerxaano, Biroole, Sooya, Harboole, meel walbo intaan dhibaatada dadka kasoo kicisay. Waxaana soo bixiyeen diyaaradihii iyo dhibaatada habeen iyo maalin. Dadka dabka waa la shidan waaye, wax waa la karsan waaye. Marka qaxaasay taa meeshaa lagu imaaday. Haddaan soo meeshaan imaanay, gudoomiye Cabdirasaaq, kheyr Allah siiya, waana soo dhaweeyey. Midda koowaad, oonkii meesha naga haayay baraagihii nagu fasaxay, waa laga cabay. Haddana baraagta deegooda wartii noo furay, hala cabuu yiri, waan cabnay. Intaas isagana waa ku mahadsan yahay. Idinkana waxaan idiga rabnaa nafta biyaa layidhi, nolosha caano. Biyo ma haysano, baad ma haysano. Gabdhihii umuleen gool ay ku seexdaan ma haystaan, bacay roobka ka galaan ma haystaan. Dhibaato way iska jirtaa. Dadaan dabka shidan karinaa jiro, agoonaa ku jirto, waayeelaa ku jiro, wiilaabaa ku jiro, dadaan waxba haysanaa jiraan. Haddee madaxdaa tihiin, waxaan rabnaa nin walba intuu imaado warka nalaga duubto, magacyaha nalaga qorto, nalaga cararo. Horey noo soo gubtay, bil iyo bafa inta degannahay, wax naloo qabtay ma arkin. Haddee si degdeg in loo soo gaaro oo dadkan wax loogu qabtaan rajaynayna, hadduu Allah awoodda raalli ka noqdo.
Gudoomiyaha deegaanka Bilicsan, Cabdirasaaq Cabaas Xaaji Bile, ayaa dhankiisa ka warbixiyey barakacyaasha kor u dhaafaya ilaa iyo 800 oo qoys ee soo gaaray deegaanka Bilicsan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Runtii waxaa farxad gooni noo ah maanta xildhibaankii Jubbaland ee ugu horreeyey ee noo yimaado iyo wasiirkii Jubbaland ugu horreeyey ee noo yimaado. Waxaa nasiib u noqday oo nasiib u yeeshay inuu noo yimaado wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka, Wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, iyo xildhibaan Riyaaq Cabdi Xasan. Runtii waxay noo noqon doonaan insha Allah dad aan runtii si gooni ah aan niyadda ugu hayno, waayo dowladdii Jubbaland waa markii koowaad oo aan noo soo gaarto waayo, hadday noqon lahayd wasiir iyo hadday noqon lahayd xildhibaan. Xafiisyada inta badan waa ugu tagnaa, laakiin wax fadhigana noogu yimaado waa markii koowaad. Marka aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dadkan aad arkaysaan ee ku soo barakacay deegaanka Bilicsan. Waxay nooga kala yimaadeen Yaaqdabeel, Kaanjiroon, Buulaxaaji, Sooya, meel la yidhaahdo maxaan ku dhahaa Harboole, Qudus, meelo badan bay ku kala yimaadeen dadka. Si bishii maxaan ku dhahaa haddaan soo dhaafnay iyo intooda badan yimaadeen. Dadka markaad waraysato oo dhibaatadii waxay ku leeyihiin waxaan ka soo barakacnay dagaaladii meesha ka jiray.
Xildhibaan Riyaaq Cabdi Xasan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Jubbaland oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii booqday deegaanka Bilicsan ayaa ka hadlay xaaladda bini'aadanimo ee haysta dadka halkaasi kusoo barakacay. Waxa uuna sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo caawin doono.
Runtii aniga iyo wasiirka waxaan u soconnay cabasho badan oo guddoomiyaha ka timid oo ah dad meesha aad u fara badan inay soo degeen, inaan indhaha ku soo aragno oo aan soo xaqiiqsanno oo aan wixii meesha ka jira aan soo aragno. Wasiirku waa wasiirkii gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Howlahaasoo dhan ninkii qaban lahaa waa kan maanta. Xaqiiqa markii laga hadlahayo waayo reer Jubbaland meel loo dhaafa ma leh. Dadkan waxtarkiisa, raashinkiisa, biyihiisa, wasiirkii u qaabilsanaa waa kan naga jooga. Wasiirkii biyaha iyo wasiirka caafimaadka maqan iyo wasiirka waxbarashada iyagana waan keenaynaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan u nimid maanta dhibaatadan haysata inaan soo aragno, idin waraysanno, idinla joogno, idin aragno. Waan u jeednaa marka inaynaan maanta haysanin hooy iyo biyo iyo raashin toona inaan haysanin. Waan garan karnaa qofka bini aadmiga, ilmo yar baa la wataa, waan aragnaa. Waxaa laga yaabaa ilmaha yarkaa xalay inay dhexeen, sababta hadday raashin haystaan bay biyo ku karsadaan ma leh. Qayladhaanta runtii waanu gudbinaynaa haddii Ilahay yidhahdo, sida ugu dhaqsaa badan baana wax laydinka qabanayaa.
Wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka ee Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, ayaa si dareen leh uga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta deegaanka Bilicsan. Waxa uuna baaq u jeediyey wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, waxaana ugu baaqay inay soo garab istaagaan caawinta dadka Soomaaliyeed ee kusoo barakacay deegaanka Bilicsan.
Si aanu taa uga jawaabnaanu idinku nimid inaanu ogaano oonu aragno oonu waxa weeye qiimayno xaaladda iyo baahida meeshan ka jirta. Way noo muuqataa, waxaana runtii filaynin oon dad badan oo Kismaayo jooga aysan suuraysanaynin yaa noo muuqda oo nooga muuqda halkani. Reer Bilicsan waan naqaanaa, waan garanaynaa dadka degan, waan imani jiray anigoo waan garanayaa. Dadka yimid na way ii muuqdaan wejigooda oo waan soo kala saari karaa. Dadkani waa dadkii soo barakacay, sidaa guddoomiyuhu sheegay, odayaashii hadlayna ay sheegeen in dad ka badan 800 oo qoys ka badan oo soo barakacay ay meesha yimaadeen. Way noo muuqataa, indhahanagaana ku aragnaa. Waana inla qaybsanaynaa dhibaatada, waana inla wadaagaynaa, waanu ka xunnahay, waana ka bixi doonaa insha Allahu tacala haddii Alla idmo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale. Wax kastoo dhacaya qadartiisa ku dhacayaan. Cadow dhammaan dadka cadow u wada ah yaa sabab u ah maanta inay baahidan iyo duruuftan iyo dadkani inay waxa weeye ay ku dhacdo. Soo ma garanaysaan cadowgaasi? Cadowgaa Shabaab baa sabab u ah. Dadkani way deganaayeen, xaafaday guryay joogeen, xoolay haysteen, way tabcanayeen, beeray lahaayeen, laakiin waxaa soo barakiciyey ee halkan keenay waa nabadgelye darrada iyo dhibaatada iyo dhaca iyo boobka xoolahoodii lagu sameynaya deegaamadooda oga soo kaceen, iyagaa sabab u ah.
Ee galbeedka magaalada Kismaayo, Cabdirasaaq Xasan Carte, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.